Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay heshiis cusub ka saxeexato Erling Haaland, islamarkaana qorshaynaysa inay wadahadal la furaan maalmaha soo socda. Gavi ayaa dhaawac uga baxay tababarka xulka qaranka Spain, kaas oo seegi doona kulamada xulkiisu la ciyaari doono xulalka Norway iyo Scotland. Wayne Rooney, xidigii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United, ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda Birmingham City. Fadlan buuxi shuruudahaad kaga mid noqonaysay saaxiibada halkan ku taxan oo muuqaalka like saar, siina share garee. Mahadsanid. Manchester City ayaa doonaysa inay heshiis cusub ka saxeexato Erling Haaland, islamarkaana qorshaynaysa inay wadahadal la furaan maalmaha soo socda. 173 milyan oo geni oo lagu burburin karo heshiiskiisa, islamarkaana hoos u dhigi doona cabsida laga qabo in Real Madrid ama Barcelona la wareegaan xiddigan, kuwaas oo indhaha si weyn ugu haya horumarka uu xiddigani ka samaynayo horyaalka Premier League, isagoo sanadkiisii labaad ku qaadanaya halkaas iyo horyaalka Premier League. Imaanshaha bilowgiisa horyaalka Premier League ayuu kooxdiisa Manchester City kula guulaystay saddex koob, kuwaas oo kale ah Premier League, Champions League iyo FA Cup, isagoo sidoo kale ku guulaystay gooldhalinta horyaalka Premier League sanadkii hore. Dhanka kale, heshiiskan waxaa qayb ka ah in loo kordhiyo mushaharka, kaas oo loo gaadhsiin doono 400,000 toddobaadkii iyo weliba gunooyin dheeraad ah. Man City ayaa doonaysa inay ka saxeexato heshiis gaadhaya ilaa sanadka 2028-ka. Lama oga in laysku afgaran doono heshiiskan, laakiin maalmaha soo socda ayay wax kasta kala caddaan doonaan. Gavi ayaa dhaawac uga baxay tababarka xulka qaranka Spain, kaas oo seegi doona kulamada xulkiisu la ciyaari doono xulalka Scotland iyo Norway. Sidoo kale waxaa loo badinayaa inuu dhaawac ku sego kulanka El Clasico ee u dhexeeya labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona, kaas oo dhici doona 28-ka bishan aan ku jirno, islamarkaana lagu ciyaari doono garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou. Waxaana uu qayb ka noqday ciyaaryahano badan oo ka maqnaan doona kooxda Barcelona, taas oo dhib ku noqon karta xilli ciyaareedkan. Lama oga ilaa wakhtiga uu garoomada ka maqnaan karo. Xidigii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United ee Wayne Rooney ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda Birmingham City ee horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska, isagoo mar kale lagu arki doono garoomada kubadda cagta, kaas oo markan xidhan funaanad ka duwan midii hore. Waxaana hadda kadib loogu yeedhi doonaa tababaraha kooxda Birmingham City, isagoo qalinka ku duugay qandaraas 3 sano iyo badh ah.